Waxaa Ilaahay aan uga mahad celinayaa safarkii dheeraa aan ku tagnay magaalada Muqdisho ee aan kaga soo qayb galnay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhacday 15-kii Mey, oo ku aadan maalin taariikhi oo maalintii dhallinyarada ah. Oon isleeyahay hadda kadib waxay ku astaysnaan doontaa xuska 15-ka Mey iyo doorashada madaxweynuhu, insha Allahu, inay noqon doonto mid israaci doonta. Awalan, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo doorashadaas dhacday iyo natiijadeeda. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo oon u hambaliyeeyo madaxweynaha xilka ku guuleystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si nabadgelyo ah u aqbalay doorashadaas inay u dhacdo, mas-uuliyaddiina sidaas ku aqbalay kuna wareejiyey, ayna ahayd xil wareejin ama doorasho taariikhi ah, sababtoo hoolkii shalay ee labadooda qoriga isugu dhiibeen inay maantana isugu dhiibaan qori isu dhiibkii waa midaan aada iyo aada u soo dhaweynayno, ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii ahaa dad Soomaaliyeed oo heshiisa, dowladaha caalamkana la heshiisa, horumar iyo amnina ka shaqeeya, oo aan filaya inuu maanta ahaa qofkii ugu khibradda badnaa intii tartamaysay, aanan islahaa qofka ugu habboon ee maanta hawshaas geli lahaa buu ahaa. Taas aad baan uga mahad celinaya una soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd, Mister Roble, oo aan isleeyahay ama aan u arkayey juhdiga uu bixiyey inuu ahaa mid aada iyo aada u culus oo nafti hurannimo ah, uuna ku guulaystay in doorashadaasi ay dhacdo, isaga iyo intii ku garabsiisay ay ugu horeeyeen guddiyadii doorashooyinku, iyo kadib markii baarlamaanka la soo saaray guddidii hogaankii ku-meelgaadhka ahaa oo ahayd labadii qof ee ugu da-da weynaa, oo iyaguna dedejiyey inayna muddo yar xataa sii joogin xilka, ay noqotay inay dedejiyaan sida ugu dhaqsaha badan ee doorashadu ay ku qabsoomi lahayd oo iyagu ay isaga wareejin lahaayeen, iyo guddoonkii la doortay oo ah labada guddoomiye baarlamaan, Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo iyaguna aan leeyahay laba oday oo soo shaqeeyey oo taariikh waddanka ku lahaa bay ahaayeen, oo aan isleeyahay sanadkan hadda dadka maamulka soo galay kulligood waa dad hore taariikh leh, la yaqaano, una ku jirin qof aan isleenahay qofkaasi ma la baran doonaa mise waa kulli ay yihiin dad la wada yaqaano oo qof waloo Soomaaliya maanta uu garanayo mid kastoo iyaga ka mida. Iyagana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo aan u bogaadinayaa doorashada ay qabteen iyo siday u soo qabteen madaxda dowlad goboleedyada saaxiibaday, oo aan aniguna ku jiro, oo aan leeyahay waxay qaateen dowr shariif ah. Waxay wax walba ka hormariyeen doorashada inay qabsoonto, waxay shaqo walba u joojiyeen in doorashada wax walba ay ka hormarto. Iyagana aad baan u soo dhaweynayaa madaxdaas dowlad goboleedyada. Waxaan la iloobaynin doorkii ay lahaayeen guddiyada doorashooyinku, ama FIID ha noqoto ama guddiyada heer state ee SEIT ha noqoto. Weliba aan ku baaqayo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda la dhisi doono iyo madaxda dowlad goboleedyaduba, guddiyada doorashooyinku waxay ahaayeen guddiyo tadxiyo sameeyey, naftood horannimo sameeyey, iyadoo ogtihiin inay nabadiidku guddiyo iska daayay ergooyinkii ay u hanjabayeen oo intaasoo culays u jiray, inay garteen inay naftooda u huraan dalkooda. Oo aan odhan karo waxay ahaayeen dad u calool adeygay, isu dhawal adkeeyey, ka qayb qaatay xaalad adagoo waddanku ku jiray ka soo saaray. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxda aan sheegay inaan la iloobin dowrkoodii, inaynan noqonin wax intii mar la isticmaalay laga gudbay, ee guddiyadaas loo sameeyo maamuus, loo sameeyo shaqo, qof waliba wuxuu uu qaban karaya, haddii ay noqoto guddigii guud ee doorashooyinka qaranka iyo hadday noqoto safiiro iyo hadday noqoto in dowladda lagu soo daraba, in xubnaha guddiyadaas ku jira oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada kaleba in kulligood.
Aan si gaara ugu hambalyeynayno, aanan leeyahay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu waa inay ogaadaan heer gobol iyo heer federaalba in dadkaas xuquuqday leeyihiin ay helaan. Marka laga soo tago intaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumaddii xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshuhu ahaa markii horeba ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilahay yidhaahdo, in maamulkii la daadejin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay iyo hebel baa lasoo magacaabay. Deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Ood garanaysaan daadejinta maamulku saddexda leebal ee dowladnimo, heer federaal, heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano, inay intaasba ay noqonayso jaranjaro. Shaqada ugu badanna ay ku dhacayso middan kawnsilada ama deegaanada dowladaha hoose la samaynayo haddii oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay. Qof walba waxa uu qaban karaa loo dirayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamullo markaan dadka shir u qabanay la isu yeedho kadib, capacity u leh, mug u leh, qaadi karaya mas-uuliyadda, dadku ay ku qanacsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid walba oo gobolkaas iyo Jubbalandba ka soo jeedaaba, wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii, ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo, dadkuna la iscafiyo. Qof maanta aan wax u qabnaa ma jiro. Qof walba oo wax tuunsan ama isle ama waxaabaa la isku qaqabtay ma aha, idinka ma ahayn. Waxa la isku hayena siyaasad ka baxsan bay ahayd gobolka. Waxaa kaloona ku soo ururinayaa culayska Soomaaliya jiray dhowr sano, 4 sanoo lasoo dhaafay, waxaa ciidamadu ay ku mashquulsanaayeen siyaasado iyo dana kale. Waxaan rabnaa in loo soo jeesto la dagaalanka Shabaab. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa weliba iyada oo ay hadda dowladihii naga caawin jireen go'aano qaateen in arrinta la dagaalanka Shabaab la xoogeeyo, awood la awoodeeyo, dagaalkaa lagu talagalo, loo wada xayto, inaan middaas soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay inaan ku talagalno askariga annaga shaqo kala qabanaya maanta, qoriga aan haynay si kale loo isticmaalayay, in kulligii aan isugu geyno la dagaalanka Shabaab. Xor ma nihin, deegaanadanadii baa la haystaa, dadkaygii baa dhiban. Abaar hadday ku dhacday, hadday fataxaad ku dhactona, waxba uma qaban karayno. Aan culayska saaro. Waxaan u baahannahay hal qorshe dagaal oo Soomaaliya oo la qaado hal mar, oo aan ku talagalno inaan midkaas kaga jawaabno, Shabaabna aan deegaanada kaga xorayno biidn illaahi. 3 bilood ma qaadanayso arrintaa hadday aynu samayno. Markaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo horeyna dagaalkaas qayb libaxla uga qaatay, garanaya wuxuu ahaa, maanta ninku cusub aan ahayn, waxaan aada ugu soo dhoweynayaa, waanan ka wada hadalnay inay arrinta 1 iyo 2 iyo 3 u tahay in deegaanada la xoreeyo, dhulka laysu wada furo, Shabaab si wada jira loola dagaalamo. Keliya waxaan ku darayaa inuu noqdo mid qorshaysan oo hal mar la wada qaado, kaasaana cadowgaa kaga faa'iidaysan karaa. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinaya dadka Soomaaliyeed dowladdaana in lala shaqeeyo. Waxa maanta inoo dhimanna ay tahay inaan intaas kala sii uga sii dhowaano, Jubbalandna ay tahay horgal haddii Ilaahay yidhaahdo, weliba gogolaha ugu horeeyana iyadoo ay dhigi doonto. Aad baad u mahadsan.